Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimiga badanay, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, dhammaan waa idin salaamaya. Waxaan doonayaa maanta inaan reaction buuqiisa wata ama bal aan wax idinka yara bayaamiyo Fartuun Balbalaarka iyo Catoosh Yare iyo xaaskiisa oo ay baraha bulshada soo gashay inay isku noqdeen, iyo bal arrinkaa aragtida bulshada, iyo sidoo kale bal waxyaalaha qarsoon inaan waxyaalo badan yara iftiimiye ayaan rabaa. Isoo dhawaada. Waxaan idinka doonayaa like-ta inaad channelka saartaan, subscribe-ta sidoo kale aad channelka saartaan, commentigana waxay raygiina aad ku cabirtaan bartaa commentiga, insha Allah. Asxaabta qiimiga badanay, waxa baraha bulshada gilgilay wiil la yidhaha magaciisa Catoosh Yare iyo xaaskiisa, ayaga oo dee si la odhan karin soo waa dhiig baa ku jira ama dad diin islaam haysta aan u dhaqmahayn, ma fahateen? Markaa haddaba video yaroo haddana iga gaadhsiiya ayaa waxaa lasoo duubay maalinta ama xalay tolaa lasoo duubay, laleeyahay way ka heshiiyeen. Horta video yaraasaa idin soo bandhigaya. Sidoo kale waxyaalo kalena waan idiin bayaaminaya yar oo aydan yaro ogeyn oo dabcan aan impossible noqon karin oo dadka qaarkood ma garanaysaa ay dhahdan yihiin, laakiin adiga lagu yara shaki jiro ayaa waxaa in yar yar bayaamin doonaa bal wixii ma garanaysaa iga aadan ama saan u arka aniga shaqsi ahaan iyo dee say tahayba. Kolley dee waxyaalo oo qarsoonba maahe.
Reer TikTok, dumaashigay Catoosh Maslaxa, maxaa leedihiin?
Caadi ma ahan.
Saddexdani waa saddex kala daran. Fartuun Balbalaarka waxay ka caytantaa barteeda YouTube-ka iyadoo cayda ninkeedii. Labadan kale midba meel ayuu kasoo caytamaa oo uu buuqa kasoo siraataa. Haddaba bilaayo ili waa kuwii lugaa iska oo bilaayo meel unbay ka wada duulaan moogta. Markaa bilaayadii oo wada socota ayaa hadda aan aragnaa. Bal markaas waxay leeyihiin ayaa idin tusaya iyo waxyaalaha aan qormaynba ee dadku aaminsan yihiin qaarkood.
Maxaa leedihiin?
Caadi ma ahan.
Way socotaa.
Way socotaa, way socotaa.
Hal mid baa idin yar sheegaya: youtuberada marka dhowr jeerba muuqaalada kulli waa hore waan ugu yidhi dadka qof dadka youtuberada, weliba siiba ahaan kuwa Soomaalida, marka ay YouTube-ka xoogay ku jiraan social media ilaa 1 year ilaa 2 year ama 3 years, qaar ka mid a adu qaar ma wada ahaba, qaar ka mid a weliba qaar in yar maskaxda istaagta. Intaas waxaa kamid a Tooshkana kamid a dadka maskaxdu istaagtay. Sidoo kale arrimahaas iyagana waxay ku dhacdaa dadka maskaxdooda istaag yar sida kala noqotaa. Waxay ku dhacdaa dadka daroogada la idhaa, sheeg daroogada iskuma jirta, siba ahaan dadka xashada caba, waxaan xashada la idhaa caba. Sidoo kale dadna way ku dhacdaayo dadka markii qofku bilaa camal uu noqdo joogto ah oo weyn uu werwerana way ku dhacdaa. Bal Catoosh bay hadda maskaxdiisu inay caadi tahay iyana caadi ahayn baan tusayaa. Xanuunkaas de waxa waa xanuunkan qudhiisaaba caddayn u baahane. Bal maskaxdiisa inay shaqeynaysa inay shaqeyn baa tusaya.
Caadi ma ahan.
Maslaxa, maxaa leedihiin?
Caadi ma ahan.
Way socotaa.
Eeg, wax kala garan maayo ninka dhan ee xaaskiisa intuu meel soo fadhiista caayaya, xaaskiisuna sinjiyada jareer weyn oo dhan caayisa. Wax kale maaha, caadi maahan buu iska leeyahay. Eeg adigu waxay ma intusayaay.
Way socotaa, way socotaa.
Fartuun Balbalaarka kule way socotaa, isagu ka daba leeyay, sababtoo ade waa jooga maqanaba jibiisa dhan jaldigiisa dhan keliya ta jooga. Maxaa ii sheeg, maxaa caadiya, maxaa caadi ahayn? Shuqshuq iyo shuqshuq dhalay, shuqshuq waa tee.
Way socotaa.
Way socotaa, way socotaa.
Maxaa leeyahay maskaxda taagan waxaasoo kale? Marka muuqaalkuna sii daawano.
Yes.
Guriga Balbalaarkaa joognaa. Dadka beenta naga sheegayay, aniga xaaskayga waa isjecelnahay, waa isqabnaa, ma kala harno. Haye, maxaa
Sayadu soo leedeeg.
Leedahay?
Welcome iskaabulnimo. Labadan way isqabaan, way isjecel yihiin, noloshooday dhaqanayaan, mustaqbalkooday ka fikirayaan. Maya, shukaansi hadda ma rabi aniga. Markaa weynaadaan shukaansana, aniga waa yarahay. Dumaashigeyga iyo xaaskiisa walaa dhar isku nooca wada diineen. Funaanad caadi u soo qaadata qof caadi. Hadday socotaa maanaha qarniga. I love you so much. Hadday socotaa maanaha qarniga.
Waaleysaa caadi ma aha, waxbuu iska leeyahay.
Haddaba asxaabta qiimaha badan ee arrinka baan idin yar bayaaminaya. Horta waxaad arkayseen cay ama cay aanu caytami karan qof haysta diin islaamka ama ku abtirsada diinta islaamka oo caytamisay siibahaan xaaskiisu. Arrinkaasoo kale ma la odhan karaa baraanki? May, ma ahan baraanki, wax baraankiina ma jiraan. Laakiin waxaa jira dadku marka ay yihiin horta dad iska ma garanaysaa dabaajiira ama dad aan noloshooda meel saarnayn ama dadku markaan lahayn qof aanu hadaf lahayn, maalinba gidaarka uu fadhiyo ayaa waxa uu la noqdaa fikir iyo afartii gidaar wada fadhiisto markaas meel u jeesta. Qof markaan hadaf lahayn ayuu la fikir yahay. Arrinkani sida uu aniga shaqsi ahaan iila eegyahay, dadkan bartanunba iska heleenba, wax kaleba ma ahaba. Kadibna waa loo yar labisay ila wax yar lacag iska haystaan, shaariyo wax yar isku eegeeg baa loo xiday, bulshada Soomaalida baa loo horkeenay. Laakiin wax oo Ilaahay uuntay xataa shaqsi ahaan aniga guurkooda dadkan shaki inkastoona odhan karin dee shaki saasa igaga jira oo dad dee islaama ay yihiin oo carabka xaaraan ka tahay, dabcan garbahaaga malaa'ig baa saaran. Haddana xataa dee dad madaxweyneyaal soo maray ay la kulmeen oo annaga ixtiraam u hayno, haddana guurkooda qudhooda waxaa ku jira ashkaal weyn baa ku jira ama shaki weyn baa dadkan ku jira. Ka daranta ilaa dadku waxay isku qabaan waa qowl, waa diinta islaamka dadku isku qabaan. Marka aad aragta xataa diin, marka aad aragta xadhigooda, de dadka waxba iskuma hayaanba realityga marka la eego, oo lama odhan karo waa dad qoys islaama oo meel degan dee. Adigu amar ow xaasil, dadkani ma ahan dad wax laga soo qaadi karo, waa dad lamida sida dadka ii sheeg iska majnuuniinta. Maanta majnuun haddaad halkan ku wareysatana waxba kugu warrami, haddaad halkan ku wareysatana waxba kugu warrami. Wax kale oo la odhan karaa haba yaraatee ma jiro. Dadkan la odhan karo waa baraanki, may, ma aha baraanki. Sidoo kale waxaan arkayay dhalinyar badan oo isagana Xasan Top eedeynaysa. Xasan Top reality horta waa nin aqoon-yahana. In yar baan doonay ninkaan ugu yar fogaado. Ninkaas waagii ay taagnayd arrinkani uu taagnaa, in yar baa intusayaay, markuu uu taagnaa arrinkan sida weyn uu u taagnaa baraha bulshada u taagnaa, YouTube-kiisa wuxuu soo dhigi jiray afar muuqaal, shan muuqaal, lix muuqaal buu soo samayn jiray. Taas micnaheeda ma taqaanaan? Waa qofkaas waxa uu usoo diyaargaroobay horumar ama hadaf uu usoo diyaargaroobay ama lacag inuu isagu bishiisa iyo wixii uu qorshihii qorshe maalmeedkiisa ama jadwalkiisa maalmeednimo xataa wax ilaa hal saxar may soo gaadhin. Haddii xataa uu dhiman lahaa Catoosh ama waxan ay dhiman lahaayeen, waxaa laga yaabaa geeridooda inaad tegi lahayn, isaga oo ay taargetkiisu tahay danaynta jadwalka noloshiisa. Ma fahanteen? Marka social media kule uu iska qiimo badan yahay, Ilaahay baa xaalkiisa og, laakiin dadkan waa dad iska yara, ma garanaysaa? Dadkaas waa dad saas xunna ma odhan karno oo qofka markaad iskuulka saa lagu qoro, iskuulka galaaska koowaad marka uulada markaad lagu qoro ama galaasunka saa u taqaanaan, waxaa ku qoran gidaarka "Aqoon la-aan waa iftiin la-aan." Fahanti? Markaas aniga shaqsi ahaan dadkan ina aqoon la-aan haysuba u arkaa, mana mudna baan u malaynayaa inay dadku saa ugu sii mashquulaan. Ugu dambeyn, asxaabta qiimaha badan ee waxaan leeyahay Ramadaan mubaarig. Inaad leeg saartaan muuqaalka isku daya la ibto, sababtoo ah lacag.